Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aan kusoo gudin doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku tagay xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaa ilaa hadda isu soo tarayay musharaxiinta shaacinaya buuxinta jagada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland doorashada loo qoondeeyey sanada 2019-ka. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyn oo saameyn xoogan ku keenay qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi kadib markii uu sameeyey fatahaad xoogan. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo daafuray kulamo lagaga hortegayo cayaanka inta badan saameynta ku keena beeraleyda Somaliland. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan goodhow isku diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.